Qalbigaygu lama jiro jabiyo maamuus jira badan la soo maray, isagana jacaylkuba uu leeyahay qof jeclay sidee ujihe.
Ya salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka oo aynu ku kulmayno. Kusoo dhawaada. Xalqadii hore ayaa daawateen, waxaa nagu soo celiseen feedbackyo kala duwan. Haddaba saaxiibayaal, maanta mar kale anigee Nimca waxaan idin haynaa sheekooyin aad rafad doontaan, maryaha tuuri doontaan, qosli doontaan, farxi doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Mar koowaad hadaad ku cusub tahay muuqaalka, fadlan channelka subscribe, like, share iyo comment. Sheekooyinka aad jeceshin inaanu soo qaadano, saaxiibayaal, xalqadii hore oo naga ilowdeen oo noomadii soo qorin, commentiga noogu soo qora si aanu soo qaadano, idinkoo soo raacinaya magacyadiina oo aanu xusi doono insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal. Nimca, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhowhay, waa salaamaya asxaabta channelka. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso subscribe saara, ma kala amuye gambaleedkana furta oo leeyahay.
Absolute.
Anagana waxaa naga helaysaa sheekooyin xiise geliya oo idinka qosliya oo idin farxad geliya oo ku maweystaan hadii ka dhigo. Iminkana haatan waxaan leenahay sheekadu waa bilowhee.
Sheekadu waa sheekadeennii ee barnaamijka, waa barnaamijkeennii sheekooyinka noocay. Maanta hore sheekooyin aada u qosol badan ayaynu asxaabta la wadaagnay. Weliba maanta waxaan idiin sheegaynaa inaanu idinla hayno luuqda macaan iyo codka hibada Ilaahay siiyey Nimco aad ku nasan doontaan. Sheekada koowaad ee barnaamijka ayaan soo qabanaya. Sheekadan koowaad waxaa gabadha waxay guursatay, nasiibku waa cajaayibi, nin yaro aada u gaabo ay guursatay. Gabadhu gabadh xoog weyn.
Waa labadan oo kale.
Aanu kama gaabin hadda imka istaaga imka labadeeda kaaga dheer kursiga Horta marka hore sidaad ii xoog weyday gabadhaas.
Kursiga le wax ku saar. Waa gartay.
Laakiin sideeda ninku ma gaabaneen, waa iga sii gaabnaa.
Waa gartay.
Gabadha tana waxay ninkaas waa nin yaroo cilinka gaabnida waa dhowr nooc.
Waa gartay.
Mid waxaa dhahaa gobol, midna waxaa dhahdaa gaabni, midna waxaa dhahdaa cilin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Taas adigu cilin buu ninku ahaa.
Meel kale ka hayn haye.
Hay hay, niba meel ka istaarana bihii cunee.
Haye.
Dana waxaa dhacday gabadhii roob baa soo daatay oo ninku ciyaar kusaa dhex seexday. Markaas dee ciyaar yar iska dharleegi mugta waa abuurta Ilaahay weyey. Ninkii dana roobkii markuu soo daatay, gabadhii ilmihii carruurtii gurtasho isaga uga hor qaaday. Odayga gurida geysay iyadoo ilmihii yaraa cunad moodaysa. Markii waxay soo dhasay kii ugu weynaa carruurta ka timid siti waar xaaji ka soo xerood roobka dee waar yaa roob me sunaa gudaha rumay mar baa soo qaaday, ciidanka yar soo qaaday. Waa faa'iidada gaabnaantu leedahay mararka qaar. Haddii Ilaahay gabadh saa Nimco waxaan ku iri hambarna kugu soo beego, sometimes way ku xambaaraysaa ya.
Waa yeemay.
Markaa sheekadaas koowaad baan ku furay barnaamijkeena. Waxaa la dhahdaa guradan hurdaa baa la dhahdaa.
Gudaha hurdaa.
Guradan hurdaa. Odayguna guradu sii seexday, kadib waxay noqotay inay mirahay soo qaado.
Soo maaha.
Ah, alla dumarku wacana.
Sheekada waxaa la yidhahdaa waa wiil iyo aabihii. Reer baa meel deganaa, reer baadiye ah oo jees ah ayaa meel deganaa. Reerku inuu yaro kuraa bay leeyihiin, orodka reerkiisa kurigu 11, 12 maree meelaha kuriga yaa dhiiran yahay.
Dhiiran yahay.
Dabeedna hooday habarta odayga aad bay ugu filan lacagta. Markasta way tirisaa: maxaad xoolaha soo xarey weyday? Maxaad xoolaha kusoo dabri weyday? Maxaad uga oodi weyday? Dabeedna inankii yaraa baa yaabay. Wuxuu islaantan hooyo odayga waxay uga tirinaysaa waduusan ku isaga celin waayay. Mar kasta islaanta odayga ku taagan tahay waa islaan dhiiran. Saas odayga ku tirinaysaa. Habeenkii dambe ayaa reerkii iska hurdo, waraaba soo dhacay.
Absolute, waa marka raganimada ninku la soo baxay raganimadiisa. Haye.
Alhamdulillah, waa halkii ayay
Haye.
Neefkii idaha ay u weynaa maxay tahay idaha Ay waraabina baxa.
Ayuu la baxa. Fanaka cawdu billah, waay rabbi yasir.
Waa carar. Islaantii baa kacday. Xaaji Axmed, Xaaji Axmed, anigii waraaba usoo dhacay dugna xalay laba oday reerka ilayna.
Warankiisii buu qaatay.
Ka booday, musku ka booday, waraabihii buu la lagtay, adigu neefka kasoo riday. Waa beeyey. Inankii yaraay xirsiga badnaa ee reerka curadkiisa ah Ayaa yaabay.
ayaa la yaabay.
Wuxuu is yiri: war heedhe, hooyo waraabaha way ka baqdaa. Waraabuhuna aabbuu ka baqaa. Haddaba aabba muxuu hooyo isaga celin waaya?
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Didna aabihii buu yimi, aabe, aabe, hooyo waraabay ka baqdaa, adna waraabahaba kaa baqaba. Marka aabe shanta iska celi.
Waxay baqdinta ku
Aabbe waxaa dul baan leeyahay buu yiri. Dumarka dushaa lagu hayo.
Dusha lagu hayo.
Dushaa lagu hayo dumarka.
Sheekada waxaa dhahaa hooyo maxaa iskaga celin weyda? Nimcoy, sheekada intaa kaga soo noqono aan dadka la wadaagnay xagga xaasaska iyo xaafadaha dad gashaan xaafaduhu baan u kacay.
U kac waayahay.
Bilista iyo xaawaleyda xaggooda ayaan ka miisaynaa.
Waa gartay.
Baasha loo yaqaano bisada ma taqaanaa?
Haa.
Horta dabeecad ahaan saa isku ti bisada.
Laba nacayb bisada waa.
Dadka necba ka mid.
Haa, ka baqaa bisada.
Dadka qaarna way neceb, qaarna way jecel yihiin.
Waa gartay.
Laakiin badanaa bisadu haweenka la noosho.
Dumarka markay joogaan Ayay joogtaa.
Uma joogtaa.
Ima guriga ragga sololaha degay bisadu ma yimaadaan.
Dumarka ma yimaadaan.
Laakiin haddii dumar gurigaa joogo, bisadu waa imanaysaa.
Sana dhaceega.
Haddii laakiin nin sololay degan yahay, Haddii nin sololay degan yahay bisadaas, Hadduu kalluun kasta guriga 200 kalluun soo dhigto, intay qaataaba ka cararaysaa, la degi mayso.
Kuma yeelaysaa. Imanayso.
Haddii gabadh deganta gurigaas way degtaa. Markaa xidhi bisadu waxay aaminsan tahay in dumarku ugu xoog weyn dunida Ilaahay abuurayo, in dumarku ugu xoog weyn bay aaminsan tahay.
Maxay aragtay walaa?
Waxaa la yidhi markii u horreysay dunida waxay la saaxiibtay baa la yidhi baalka loo yaqaano libaax baa maroodigi.
Waa gar.
Waxaa sirkaasa dunida ugu qara weyne oo ku ilaalin karaya, raac.
Waa gar.
Waxaa la maroodigii iska socda waxaa la libaax.
Waa gar.
Libaaxii baa maroodigi dilay oo cunay.
Waa gar.
Waxay tii, wallahi maroodigi waxii dilay ma sahlanayna, kan baa ugu xoog weyn dunidu. Libaax baa raac.
Waa gar.
Iyadoo libaax iskala socoto oo muddo la nool oo isla dunida dee wax ka xoog weyn libaaxa ma jiro, ayaa wax dhacday ahayd.
Ma jiro.
Waxay aragtay, waxaa yimi nin ugaarsada ah.
Waa gar.
Ninka ugaarsada ahaa wuxuu sameeyey libaaxii buu dilay ila waa ugaarsada.
Walaahi anaga aragnay. Waa garta.
Kadib haraggii buu kala baxay.
Waa garta.
Bisada waxay tiri, wixii maroodiga cunay ninka dilay, walaahi baanu sahlanayn.
Isaga raac.
Isaga raac.
Waa garta.
Waa soo raacday.
Waa garta.
Gurigiisi buu yimi ninkii.
Waa garta.
Markuu gurigiisii yimi ninkii ayaa gabadhiisi ku kacday, ayaa waxaa kala magto u ka cararaya.
Waa garta.
Ila gabadhiisii.
Waa garta.
Ala rag wanaagsana anoo kaloo kaasoo ahaa. Bisada waxay tiri, wallaahi maroodiga wixii dilay ee libaaxa dilay haddana dilay ee libaaxa ninkii dilay taa ergata dunida iyada wuxuu ogey. Markaa sidaasay bisaduhu dunida dumarka ay ugu jecel yihiin oo la socdaan. Waxay aaminsan yihiin in bisadu dunida, in dumarku dunida ugu xoog weyn.
Waa garta.
Marka si la eegana way ugu xoog weyn.
Waa garta.
Marka aad baan salaamanaha biliista xaawali.
Sabab maaha.
Khayr badan u rajaynaya. Bal sheekadaada kale.
Sheekada kale, saddex nin weeyaan.
Haye.
Saddex nin baa saaxiib ahaa.
Way.
Way doodeen.
Way.
Waxay ku doodeen, war adduunka anaa ugu caajisaysan iyo anaa ugu caajisaysan iyo anaa ugu caajisaysan.
Way.
Saddexdii nin way kala bixi waayeen.
Way.
Caajisnimadii mid baa loo deyn waayey.
Way.
Wax lays wado, lays wado, lays wado, waxaa lagu go'aansaday in nin qaadiyo nimankaa kala reebaa.
Way. Laisla tago.
Ay soo tagaan.
Way.
Ninkii baa loo tegey.
Way.
Waxay nina kasaar.
Way.
Waxaan isku haysanaa adduunka inaan ugu caajisay wadna waa buuqeen.
Way.
Waxay nin walba waxaad caajisnimadaada aad isleedahay cadi kaagama dambayso.
La kaalay.
Soo bandhig.
Haye.
Kii u horreeyay baa hadlay.
Way.
Wuxuu yidhi, qaadi, anigu caajisnimaynkan ka qabo geedka halkaa markaan ka seexdo, qoraxda subaxii baa igu soo baxda, casarkii baa igu dhacda, oo halkaasaa wajiifa shaac igu madobada, anoo ka wahsanaya geedka xagga harku yaalo Inaan u wareego.
Haye. Inaa dhinaca kale uga wareego. Laa ilaaha illa Allah.
Waaya ii aanu yidhi.
Haye.
Kii kala hadlay wuxuu, anigu qaadi, daad bay qaaday anoo hurda, siduu ii waday uu daadkii qalalay.
Haye. Daadka qalalay.
Haa, daadkii waa gurayba.
Waxna ma noqon.
Waxaa noqon saa u dulahaabay.
Taasaa sheekaa. Haye, haye.
Saa u dulahaabay.
Nintaad qaaday xumbo cuska baa maqashay, xitaa xumbo mu cuska saaxiibkan. Waay, waa dhacdaa.
Dulahaabay dulahaabay yuu daadkii goodeedna halkii uu dhigay ayaan kasoo Anoo ka waasanaya.
Ayaan kasoo kacay. Hew.
Waa daadkaa ka kac oo
Soo kaas midaan garanayo uu dibay cadiga yahay.
Kii saddexaad baa hamaasadayba. Anigu qaadi hadalka aad kusoo wadaaba intaan hadlayo ayaan Wahsanayaaba.
Ayaaba ka wahsanay. Saddexdaa.
Maanta markaa waxaan leeyahay Balka ugu maxay tahay caajisan?
Saddexdaani soo kala saara. Caajisan.
Commentiga noogu reeb.
Ani waxaan aaminsanahay xabaddaa habaansatay ee ugu caajis badan Ee haliba kala weeyey.
Yaa liba kala weyday. Bal asxaabta kasoo.
Laakiin asxaabta, haddaba sheekadan aniguna halkaad u cararto ma fudhanaya isqabsiga laftirkiisa. Soomaalidu waxay isweydiiso dadka Soomaalida haddaad imka tiraahdo waxaasaanu lahay, dadka Fircoon reerka iyagu ahaa, dadkuna wallahi anaga reerka iyaga Fircoon ahaa. Fircoonka la sheegay anaga reerka iyagu ahaa midba ku odhanaya.
Waa gar.
Waxba isma daaya.
Waa gar.
Sheekada markaa baraha bulshada ka daawaday, qabaa'il baa ku jira, laakiin anigu waxa weeye waxaan uga jeednaa un kafta.
Waa gar.
Waa sheeko dhacday horteena laga sheekeeyey, laga yaaba in reeraha qaar dhibsadaan.
Waa gar. Waa garta.
Waxaa jirtay gabadh dadqadasada oo dhegdheer.
Dhulkii nabaday.
Ha, gabadhaasi gabadh gobolka Sool ka soo jeeda ayay ahayd degaanaha.
Waa garta.
Waliba beesha Dhulbahanta ayay kasoo jeeda.
Waa garta. Waa garta.
Deetana waxaa nin Dhulbahantaa iyo nin Mareexaana ayaa murmay. Waxaa lagu murmay dhegdheer annagay ahayd iyo annagay ahayd. Ninkii Mareexaan wuxuu yidhi gabadh Mareexaana bay ahayd.
Kii
Dhulbahantana wuxuu waar gabadh Dhulbahantaa bay ahayd oo laamiga waliba reer Laascaanood, reeraha Laascaanood Waa la isqabsado la kala waa la adigu ragdu in la kala fiican.
Waa quwada. Waa garta.
Kii Dhulbahanta markii daba yaabay.
Wadis gabadheeda lagu qabsadeen.
Dee intaa ku waraa raayde.
Aye.
Iyagu badqaata igu haysataa. Waxay War walaal, madadqalada ugu haystaa, Ilaah baa kugu dhaarsha, wax kale waa sii joogaan, madadqalada ayaad ugu haysataa, magaasaad weliba ku murmaysaa ku dhiman wax kale adii dayn lahayd. Sheekada waxaan ka faa'iidaynaa in wuxuu la isku qiro oo wax walba la isku haysanin.
In wuxuu la isku Soo maaha.
Haddaad imka tidhaahdo, imka dee caawa dhahdo kooci waa reer hebel, qaar qoray maaha reer hebel, kooca annaga naqaan waa reerka yaga.
Haddaba waa kooca. Adaa ku haystee, midkaan ku hayaa. Laba nin oo saaxiibo, midna dukaan haysto, midna aan haysan ayaa murmay. Sheekada qabsigaasaan ku socday. Markay murmeen waaliha ku murmeen. Iminka waalidii adigu marada daqaata la isku haysataa. Qaar waali ku murmaan ku hayaa. Waranaa waala buu yiri. Anaa kaa waala buu yiri. War ma waalidana waala. Waranaa kaa waalan. Kii dukaanka haystaa lagu dad waa inuu waalan tahay. Ha sacigaybi kii kaa oranaya, kii dukaanka ku leeyahay sacigay waaye. Jaa sacigay baa kuu qaada.
La kaa.
La kaa.
Soomaalidu wuxuuna isu qirtay saaxiibayaal, barnaamijkan oo ku dheeraanay. Aad iyo aad u mahadsantii saaxiibayaal, sida fiican inoola socotaan waan idinka mahad celinaynaa. Maanta annagaa beerkuna casaaday, idina beerku idin casaaday rajeynaya, laakiin kuraasta ha ka daadinina, shaaha isku qubina. Markaad muuqaalkan daawanayso, intaad shaaha qaadato meel fadhiso gaar ah, iska yaala waxaa raaga xiga qubanaya oo intaad gamcaha saa tidhahdaa. Saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku celinaynaa, haddaad ku cusubtahay muuqaalka channelka, subscribe, like, share iyo comment soo dhiga saaxiib. Wax kala samaysaan sheekooyinka aa haysaan, hala commentiga noogu qor magaciina idinka noo dhaafaya iyo goobta aad joogtaan. Waa ballan inaan nala soo qaadano annagoo magacyadiina sharafta iyo karaamada leh xusayna. Guud ahaantiisaan kusoo gabayna barnaamijkeenan maanta ee sheekooyinka aniga iyo Nimca Daraja. Waxaan leenahay tan iyo nooli kulantee hee.
Tan iyo Isma weyno, isma dhaafno.
Isma nooli kulantee, isma Isma dhaaf.
Isma dhaafno, isma weyno.
Isma weyne insha Allah.
Asxaabteydii.
Khayr baan idin rajaan insha Allah.